Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xagga waxaa tacsiya oga dirayaa walaashii marna saaxiibtee Queen Aragsan, saa u taqaanaan, Raaqii Faarax magaceeda caadiga. Xaggan tacsiya uga diray.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdiid. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn na daawado. Haddii aad ka mid tahay in asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Waxaa laga rabaa keliya like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaada ah hoos noogu reeb commentiga hoos, adaa iskale. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Inta waa free. Aad aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Ramadaan tagiyey galbay, Allah naga aqbalo insha Allahu. Inta lasoo soomay, inta dhimanna cimrigan ku dhamaysan Allah na siiyo, Allah na siiyo insha Allah. Ciid mubaaraka. Markaan Ramadaan mubaarak, ciid mubaaraka ku xigta. Rootigii ismariskiyaa soo dhawaata, ismariskii subaxi iyo kafeegii, inoo kafeegiyaa soo dhowday. Kafeegi I miss you aan ku noqday. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabar TikTok caan ka ah ama gabdhaha TikTok isticmaala ka mid ah oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso. Gabadha TikTokeeda haddaa geshid xataa hadda weli fideoyadii ha ku jiro. Dhalinyaro waa taqaaniin, heesii waxbay iska soo duuduubaan. Allah u naxariisto. Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe. Aad iyo aad ugu xunnahay. Waa kana qoraalka idii akrinaya. Horta dhacdo naxdin leh. Yes, waa naxdin. Qof dhalinyaro ah oo weliba la yaqaan, social media ku jiro. Xalay ayaa nin cabsan oo qori ku hubaysan, cabsan maxaa laa marka dan inuu dadkan qashinka isticmaala iyo qoriga in la kala fogeeyaa fiican walaa askartan. Subxaan Allah. Nin cabsan oo qori ku hubaysan ayaa xabado ku furay Raaqiyo Faarax Ciise iyo wiil ay habaryar u tahay, wayna geeriyoodeen. Canug yaro waxaa waaye 4 jir, 3 jir, 5 jir hadda u bato, 3 ilaa 5 u dhexey, iyo ayada oo xabado ku furay asagoo waxaa waaye cirka marayo, waay qashin iska soo dharji. Subxaan Allah. Waniow qorigan imaandooriyahan dadka waa laayay. Dhacdadan naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Boosaasay ka dhacday. Geeridooda ayaa aada looga naxsan yahay gabadha iyo wiilka yar ee habarta u tahay, habaryarta u tahay. Ayada ma dhalin, habaryar u tahay. Allah u naxariisto. Sawiradooda waad aragteen, waa gabar yar. Intana waxaan ka hal mar dhegeysta waxa loo
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xagga waxaa tacsiya oga dirayaa walaashii marna saaxiibtee Queen Aragsan, saa u taqaanaan, Raaqii Faarax magaceeda caadiga. Xaggan tacsiya uga
Yani magacyada TikTok lagu soo galo, userka iyo magaca saxda dadka badanaa isma lahan, soo mogid? Qofba wuxuu rabo kusoo galaa. Queen Aragsan allah TikTokeeda Queen Aragsan, laakiin Raaqiya waa magaceeda saxda ah, laakiin magacay TikTok ku isticmaali jirtay baa la dhihi jiray Queen Aragsan. Allah u naxariistay.
Xaggan tacsiya uga dirayaa ku geeriyootay magaalada Boosaaso, gacan ka xaq daran dishay marka inta
Gacanka xaq darnaa dish. Subxaan Allah, subxaan. Waqtigaa meesha ku dhamaaday. Waqtiga mar hadduu dhammaado sabab un waayo, waxaan ma ogi waqtigaa meesha ku ekaa. Waa gabar yar. Gabdhahan hadda oo adiga dhowr iyo 20 jirada ah, 23, 22, adiga 20 jirada iska dheh, 20 ilaa 25, dhalinyaro hadda soo baxday ah. Dhalinyarada dhibkaas oo kale markuu soo gaaro aadaan uga xumaada horta aniga, sababtoo ah waa lagu soo rafaaday, waa lagu soo tiiri tacab beelay. Waxaa macquula in waa liska wadanku waa iska duruufaysan yahay, waa ogtihiin, dhib lagu soo koriyey, hooyadii aabihii ay usoo rafaadeen oo ay ku haminayeen mar un canugooda inuu weynaado, wiil iyo gabar wuxuu yahay. Hooyo walba ku haminsaa iyo aab walba canugiisa markuu weynaado inuu wax taro, waxbarashadooda ay kusoo dadaalaan, dharka labiskooda ay kusoo dadaalaan, cuntadooda, war meeshay seexan lahayn waalidkooda.
Si fiican ay ugu soo shahiidaan, xataa ayagaa u qado si ay ugu waxayna ku aaminayaan maalin un inay gabadhooda ama wiilkooda oo is anfaco, meel gaaro, berin ayagana wax u qabto. Qofka sidii loogu soo rafaadayo 20 iyo dhowr markuu gaaray la rabay in waalidkiisa un wax tari lahaa, meel cidla haddii lagu dilo, walaahi aadaan uga xumahay.
Marka inta garanaysaa garanaysa, hadal ma hadli karo. Please, waana baryayaa ummadda Soomaaliyeed, inta muslimiinta igu soo wada duceeya. Gabadhana waa taa arag.
Ha, wax kaloo la dhihi karaa ma jirto mogta. Ha loo duceeyo insha Allah. Maalin Isniina, Ramadaan 10-kii dambe, ayadaa waa xilli fiican kusoo aaday. Kulli waa la dhimanaa mogta, la joogi maayo adduunkan. 100 sano noolow, 1000 sano noolow, yoom min al ayaam. Anigu waa sagiir, horta sagiir waaye, wax dembiyuu leeyahay ma jirto. Ayadana insha Allah loo wada duceeyo inuu Ilaahay inuu jannada geeyo, waalidkeeda sabr iyo iimaan Allah ka siiyo waalidkooda. Ani aqoon gooni uma lihi, laakiin aad baan uga xumaada ani geerida ku imaata dhalinyarada, gaar ahaan kuwa baraha bulshada isticmaalo, sababtoo ah TikTok baa layska soo wada duubaya. Ayada hadda kama hadlaya, guud ahaan heesaa lasoo wada duubaya, videoyaa lasoo wada duubaya, waxyaabo oo marmar qaladaa lasoo duubaya. Qofka kuma fikirayo markaa yar tahay beriyaa dhimanaya ama beri danbaa dhimanaya mogta. Ciwaankii waa ku jirayaan, haddaa ku qortid Queen Aragsan waa ku jirtaa. Mid walba oo gabadhii Nairobi shilka ku dhimanaysay sanad iyo bilooyin ka hor, hadda videoyadeeda haddaa geshid waa arkay. Marka Ilaah anagana hana soo wada hadeeyo, maalinteena maalin khayr qabto Allah nooga dhigo. Yani waad dareemi kartaa qof gabadhaada ama wiilkaaga oo TikTok iska duubi jiray oo videoyadiis meesha ay ku jiraan, oo marmar gabadhi qaarkood ayada kama hadlayo, madaxa qaawan, oo qaarkood wax dhaqan xun soo duubaya, wiilasha sidoo kale heese dhaqan xun soo duubaya, actionmo xun sameynaya. Qofkii geeriyooday videoyadii nolosha inta ka dhiman waa ku jiraya social media. Ciwaanka ay leedahay ama ciwaankuu leeyahay haddii hawada laga saaro, noloshooda waa ku jirayaan le videoyadaas. Marka sooma wanaagsano in mar walba aan is xisaabino waxyaabaha aan soo gudbinayno. Aan dhalinyaraan iyo marmar shaydaan inafaa dad la tagaya la xakameeyo.
Wada duceeya. Gabadhana waa taa arkaysaan, sawirkeeda soo saaraya. Hadal ma karo walaa.
Ha loo duceeyo, wax kaloo dhahayn mala mugta. Allah u naxariisto waalidkeeda iyo qoyskii iyo qaraabada ay ka dhimatayna, sabr iimaan Allah ka siiyo, sabr iimaan Allah ka siiyo. Marka social mediaha, walaalayaalow, aniga dhalinyara ahay, dhalinyara hadday leeyahay horta waxaa la aaminsanya mugta. Aniga markaa weynaada waxaan iska bedelayaayo, markaa weynaa anaga waa dhihi jirnay waagaa yareen, markaa weynaatid oo duqowdida ka toobadkeenay waxaan iska dhaafi. Xataa qof weyn hadda maanta, maamo weyn oo 40 jir ama nin 50 jir ah, hadduu video wax iska soo duubo, waxaa leeyahay asoo hees dhegeysanaya, warniya waa yeelaatay, masaajidka ku aruuray, cibaadeyso. Kan dhalinyara hadduu soo duuban, waxaa leeyahay hore u soco, keep going. Dhalinyarada yaa u xaqiijiyey ama yaa maxaa conform uga dhigay in aysan yaraantooda dhimanayn, markay weynaadaan le ay dhimanayan? May. Canugan sakiirka hadda waa ka 4 jir, 3 jir waay, waa geeriyooda xabadda, waqtigiisa meesha ku eka. Marka waayeel ahaaw ama dhalinyaro ahaaw, 15 jir, 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, wadka waa loo wada siman yahay. Marka Ilaahay horta na soo wada hadeeyey, Allah naga wada madoobay. Hees appkan TikTok horta waa lagu hoogay. Appka TikTok Soomaalidii waa ku waalatay, gaalkii ayaaban another level yiri. Marka Allah u naxariisto, sabri Allah kasi aada ugu xuma intaasan ka hadlayay. Tan kale muuqaal inaan kasoo samayn doonaan u malaynaya Iidle Yare iyo waxaa isku hoogay horta Sheekh Shantaay la dhahay, waa isku baaba'een, waxa ay isu reebteen ma laha. Iidle dagaalkan dhibkan wuxuu ka bilowday markuu yiri waa xanuunsanahay, aniga haddaan gaajoodo wax ma arkaayo, madax xataa bura iiga taal, ma soomi kari, soonku way dhibayaa, dad baan afuraya. Dee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay mugta qofka hadduu xanuunsan yahay in uu iska furi karo, hadduu musaafur yahay uu iska furi karo, qalbigiisa kuma jirtid. Wuxuu sheegay hadday been yihiinna Ilaah kula xisaabtama, hadday run yihiinna dee Ilaaha u baneeyey. Marka laakiin Shantaay isaga xataa xoogaa labadan beri waxaa waaye waa fiican yahay inuu dadka dhalinyarada social media xumaanta ku wado ka wado, inuu karbaasho, wax runta u sheego, wax u sheego.
Dadkan waxa waaye Soomaaliyana annaga wanaag iyo naxariis waxba kuma lihin, karbaasha wax ku leenahay, garasho waxba kuma lihin, garuun aan wax ku leenahay. Sheekha waxaan ku dhihi lahay xoogaa gaabe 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 iidla, adigana iska daa wixiisa iska walwalaaqda. Hadda waaba isu booteynayeenbe, Muqdishay ku balansiin car ima waa imaanay. War next video la socdo, kaas video gooni u baahan yahay. Allah u naxariista gabadhan, insha Allah. Intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmat.